Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble oo Muqdisho ka furay shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba maxay yihiin qodobada miiska saaran ee laga wada hadli doono? Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo si hordhaca heshiis uga gaaray qodobada ugu culus ee looga doodayo shirka wadatashiga qaran ee doorashada. Xogo gaar ah oo aan ka helnay furitaanka shirka iyo qodobada sida hoose looga heshiiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Soomaaliya oo mar kale guuldarradii ugu xoogganeed dhabarka u saarisay Kenya. Xog ku saabsan qorshihii Kenya ay ku doonaysay soo celinta xidhiirka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kaalin noocee ah ayay Qatar ku lahayd? Muxuuse ahaa ee mowqifka Midowda Afrika? Sidee ayuu madaxweyne Farmaajo ku diiday dalabkii Kenya ee ahaa in la qaybsado kheyraadka baddeenna? Warbixin cusub oo aan helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Iyo gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo weerar ku qaaday Yahuudda xilli Falastiin looga dabaaldegayo guusha ee dagaaladii ka dhacay Gaza. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Sabti, 22-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya oo gaarsiiya wararkan saaxiibadeenna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si rasmi ah u furay shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxa uu si rasmi ah uga furay shirka looga hadlayo arrimaha ee doorashooyinka. Shirkan oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa qaybka madaxweynayaasha ee shanta maamul goboleed, sida madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee Cumar Filish. Shirka waxaa la sheegay in looga hadli doono arrimaha ku gadaaman doorashooyinka dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa madmadowga ka dhashay ee arrimaha doorashooyinka, iyada oo shirkan saldhig looga dhigayo shirkii Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo dhacay 17-kii Sebtembar, heshiiska buuxana looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Waxaa la filayaa in qodobo culus shirkan looga wada hadlo oo ay ugu waaweyn yihiin arrimo ku saabsan in wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ee khilaafka xooggan uu hareeyey, arrinta gobolka Gedo oo xiisad xooggan ay ka taagan tahay, iyo arrinta Somaliland oo ah iyaduna arrin kale oo aad u culus. Madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa waxay isdhaafsanayaan, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, aragtiyo ku aadan sida ugu habboon oo ay ku dhici karto doorashada Soomaaliya, iyadoo haatan doorashada wakhtigeedii ay dhaaftay. Waxaana la filayaa in shirkan kadib ay soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo lagu gudagelayo doorashada dalka ee sanadkan 2021. Shirka wadatashiga doorashooyinka ee maanta ka furmay Afisyooni waxaa isha ku haya dhammaan warbaahinta, shacabka, siyaasiyiinta, xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale beesha caalamka, iyada oo la filayo in heshiis buuxa looga gaaro madmadowgii iyo kala aragti duwanaantii ee markaasi doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo warar soo baxaya ay sheegayeen in shirka uu ka qaybgelayo ayaan ka soo muuqan shirkii maanta sida rasmiga uga furmay teendhada Afisyooni, balse waxaa jirta warar kale oo tilmaamaya in ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday in madaxweyne Farmaajo uu shirka ka soo qayb galo dhammaadka amaba marka khudbadaha ay jeedinayaan madaxda shirka ka qayb gashay, islamarkaana si dhammaystiran xal looga gaaray arrimaha la isku hayo. Dhinaca kale, xogo gaar ah oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo afar qodob oo ajendaha shirka maanta furmay ku saabsan heshiis hordhaca laga gaaray. Waxaa ugu horeysa arrinta ku saabsan guddiyada doorashada. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa la sheegay in uu u ballan qaaday xubnaha na ka qaybgelaya shirkan ee maamul goboleedyada in uu kala dirayo guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay, islamarkaana uu magacaabayo guddi cusub oo lagu kalsoon yahay, taasi oo rajo weyn gelinaysa madaxda maamul goboleedyada, si gaara madaxda Puntland iyo Jubbaland. Arrinta gobolka Gedo iyo xiisadda halkaasi ka taagneed ayaa sidoo kale isfaham laga gaaray. Waxaa muuqata inuu jiro tanaasul ama maamulka Jubbaland lagu wareejiyo ama uu markaasi ku baxdo haddii deegaan doorashada laga dhigo hal magaalo amaba.
Hal magaalo in ay ka dhacdo maamul goboleed kasta doorashada. Arrinta kale ee sida hordhaca xalka looga gaaray waxaa ka mid ah in amniga doorashada ay la wareegaan booliiska ee labada qaybood ka kooban ee heer federaal iyo weliba sidoo kale booliiska kale ee ka socda ee AMISOM. Arrinta kale ugu dambeysa waa arrinta Somaliland. Waxaa la isku waafaqay oo ra-iisul wasaaruhu oo go'aamiyey in guddoomiye Cabdi Xaashi, oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee gobolada waqooyi ee siyaasadda Soomaaliya, iyo mas-uuliyiinta gobolada waqooyiba ay go'aan ka soo gaaraan arrinta Somaliland ee iyagana ee arrintaasi amaba arrimahaasi oo idil ee loo madax bannaaneeyo. Waa hagaag, guul ayaynu u rajaynaynaa madaxda ku shirsan teendhada Afisyooni iyo in shirkaasi uu kusoo dhammaado isfaham iyo wax u fiican ee dhammaan dhagaha ee ummadda Soomaaliyeed. Wararka kusoo kordhana, insha Allah, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa guuldarro kale oo aad u xoogan waxa ay dhabarka u saarisay dowladda Kenya, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ahayd mid markaasi cirka isku sii shareereysay. Ayaa lagu soo warramayaa in guuldarro kale oo xoogan ee dhabarka loo saariyey ee dowladda Kenya. Kenya ayaa fashil xoogan dhexda ka fadhisa, iyadoo ku guuldaraysatay qorshayaasheedii ugu dambeeyey ee ay ka lahayd Soomaaliya. Saxaafadda Kenya ayaa dhowaan baahisay in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiiskii khayraad qaybsiga ahaa ka gaareen dagaalkii dhinaca badda, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa warkaas biyo ku shubtay kuna tilmaamtay dacaayad raqiisa. Kenya ayaa sidoo kale xanibtay diyaaradihii aadi jiray Soomaaliya. Xiriirka labada waddan oo la filayey inuu caadi ku soo laabto ayaase haatan halkii ugu xumaa gaaray. Saxaafadda adduunka ayaa werisay in xukuumadda Muqdisho ay diiday inay aqbasho ee dalabaad uga yimid caalamka si ay Kenya ula heshiiso. Soomaaliya ayaa dhowaan diiday ergeygii Midowda Afrika u soo magacaawday ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Gaana, kaasi oo ay sheegtay in uu xiriir la leeyahay dowladda Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan la kulmay koox dhallinyaro ah ayaa u sheegay in dalalka adduunku ku cadaadinayaan in uu Kenya kala heshiiyo arrinta badda, laakiin uusan weligiis go'aankiisa beddeli doonin. Dalal badan ayaa diyaar u ah inay dhaqaalo ku bixiyaan oo cadaadis xooggan ina saaraya, annaguna waan diidannahay, ayuu madaxweynaha oo muujiyey in dagaalku ay u galeen ee badda Soomaaliya uu yahay mid aan lasoo koobi karin yidhi. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa dowladda Qatar oo saaxiib dhowlaha dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay iskuday ay madaxweyne ee Farmaajo uga dhaadhicinayso in la qaybsado khayraadka biyaha baddeenna, laakiin arrintaasi ayaa fashil ku dhammaatay maadaama ay Soomaaliya iska diiday, meel adagna ay ka istaagtay. Qorshaha Qatar waxa uu ahaa in shirkad iyadu leedahay iyo shirkad kale oo Talyaani ah inay baaraan shidaalka baddaas ku jira, kadibna loo qaybiyo dalalkan ee dhaqaalaha ee ka soo gala, laakiin Soomaaliya ayaa arrintaasi diiday, ayuu inoo sheegay diblomaasi lagu kalsoonaan karo. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa ku jira dalalka Soomaaliya ku cadaadiyey inay ka baxdo dacwadda badda lana hadasho Kenya, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintaasi si cad isaga diiday. Maxkamadda ICJ ayaa la filayaa inay Soomaaliya u xukmiso badda, maadaama Kenya ay ka baaqsatay ka qaybgalka ee doodii ee dacwadda ee markaasi la horgeeyey maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ la yidhaahdo. Waa hagaag. Haatanna maamulka dowladda u magacowday Gedo ayaa shaaca ka qaaday inay doonayaan in la dhiso Jubbaland ku timid dib u heshiisiin, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan golihii wasiirada ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe. Bayaan ka soo baxay guddoomiyaha dowladda u qaabilsan Gedo ayaa sheegay in maamulkoodu martigelinayo shir loo dhan yahay, laakiin ay doonayaan in meesha uu ka baxo Axmed Madoobe. Warkan ka soo baxay maamulka Gedo ayaa ku soo aadaya xilli Muqdisho loo fadhiyo shirka arrimaha doorashada, iyadoo arrinta Gedo ay ka mid tahay qodobada la filayo in heshiiska laga gaaro. Gobolka Gedo oo haatan ay isku hayaan ee markaasi dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ay dowladdu ku daabushay. Dowladda ayaa sidoo kale la heshiisay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, oo la filayo in uu dhowaan ku laabto gobolkaasi Gedo.
Ugu dambeyntiina, gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo, kana tirsan ee Kongareeska Maraykanka, ayaa waxay weerar ku qaaday Yuhuudda xilli Falastiin looga dabaaldegayo guusha ee dagaaladii ka dhacay Gaza. Gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar ayaa si adag u cambaaraysay ee weerarada ee Yuhuudda ay ka geysanayaan ee magaalada Gaza iyo sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey ee halkaasi ee ka dhacayay. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay tahay in wax laga qabto awoodda ay adeegsanayso Israa'iil, iyada oo ku nuxnuxsatay in waxaasi ay yihiin wax ka fog bani'aadanimada. Magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta ayaa looga dabaaldegay guul ku saabsan dagaaladii ka dhacay Gaza, iyadoo dhowaan labada dhinac ay markaasi ku dhawaaqeen xabad joojin ka dhaqan gashay ee marinka Gaza, kadib toddobaadyo halkaasi ay ka dhacayeen dagaallo culus oo u dhexeeyey maamulka Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta oo iska caabinaya weerarada kaga imaanaya dhinaca Yuhuudda, iyadoo ugu dambeyntiina xabad joojin dhaqan gashay labada dhinac ay markaasi isla qaateen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.